Waxaa dhici haya wakhtiga doorashada ay dhacayso, sidaana kale siyaasadaha lagu jira, dhibaatooyin badan oo sharciga khilaafsan bay dadka sameeyaan. Waxaan dhihi lahay dadka muslimiinta ah, weliba si gaar ahaan dadka culammada ummadda dhex joogaan, dhulka aad joogtiin Ilaahay xil buu idiin saaray. Muslimiinta dadka culammadoodana wuxuu ku yidhi waxa waye ha cad, Allah wuxuu faray inay caddeeyaan wixii diinta Ilaahay dadka ku ciyaarayaan, inay caddeeyaan oo dadka u sheegaan ayaas Ilaahay faray. Waajib waxaa nuga ah culammada haddaan nahay, dadkii diinta Ilaahay u nasab sheeganaya haddaan nahay, inaan ummadda kala hadalna waxa munkarka ah ooy dadka bannaysteen, oo arrimaha sheekha uu ka hadlay ay ku jiraan jeesjeeska, xoolaha dadka oo dulmiga lagu qaadanaya, ooy ka mid tahay dadka laba wajiilayaalka ah oo qofkaanu tagaayiin oo adaan ku taageeraynaa dhahayiin oo xoolo ka soo qaadanayiin, oo ku kale u tagaayiin oo waan ku taageeraynaa dhahayiin oo xoolo ka soo qaadanayiin. War xoolahaas ayaga nin walba waa lagu su'aalaya, iska jir. War ninka siyaasadda u taaganow, inaas maaragtay maxaa la yidhahaa dadka codkooda gadata oo xoolo siisa oo dhinacay u jeedaan maahayn dhinac kale u jeedisa, wax Ilaahay kuu banneeyey maahayn, iska jir. War waxa isdhexgalka oo laisku dhex jura oo rag iyo haween laisdhex yaacaya oo wax kala reeban ay jirin oo laisdhex yaacaya, war waa wax Ilaahay xarimee, iska jira. War ragga naagaha xambaarayiin oo dadka dhexdooda ku xambaarayiin oo kaambeyn darteed qofkaan aan qaadnay, gabadhaan aan qaadnay oo xambaarayiinow, war Ilaahay ka cabsado, dulmiyaas ku jirtiin. War waa naagaha niminka xambaarayiinoo isku duubayow oo niminka dhudhunkanayo aan niminkoodii ahayn, war maxaa tihiin? Ma muslimaa tihiin mise gaalaa tihiin? Haddaa gaala tihiin oo Ilaahay diintiisa dan ka lahayn, waa lidin arkay, gaalaa tihiin, Ilaahay diintiisa ha sheeganina, islaamkana ha qaldina. Haddaase tihiin dad muslimiinna oo Ilaahay xuduuddiisa idin reebi, waxyaabaha munkaraadka ah oo Ilaahay sharcigiisa reebay oo raggii naagaha isku dhex juro ah oo laisku dhex sacbinaya ah oo laisku dhex niikinaya, balaayada la samaynaya, naagaha niminka xambaarayiin, niminka naagaha xambaarayiinow, dadka khiyaanada u socda oo kale waxaan siyaasada la yidhahaa nin walbaan xoolo ka qaadanaa lihow, xoolaha maaragtay balaayada wakhtigan la bannaysanayo oo daroogada iyo balaayada fidnada ummadda lagu dhex wadow, xoolaha ummadda ay laheed oo caamka ah oo ummadda lagu fidnaynayo oo la boobayo, war Ilaahay ka cabsada, Ilaahay waa idin su'aali doonaa arrintaas. Dadka muslimiinta, qofkii muslim ahow ha iska ilaali. Culummada waxay uga digayiin ummadda, war wax Ilaahay idinka xarimay wakhtigan xalaal idinma noqonayiin ee Ilaahay ha iloobina, diintiin ra'sumaalkiina ha iska burburinina. Maalimahan kaambeenkan waa dhowr maalin, qofkii kursiga hela xataa dhowr maalin buu ku jurayaa, kadibna meesha waa ka bixi. Waxa waye diintaada ra'sumaal ku ah, diintaada ha iska burburinin. Baaraka Allahu fiik.